Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo video kale oo aan rabay inaan kusoo qaato ama update marka ugu dambeysay. Waa video khaasa oo aan rabay inaan kusoo qaato programkeenan. Videogaasina waxa uu yahay waa hadal uu markaa soo jeediyey Aadan Siciid, ninka loogu yeedho ama in badanba dadka ay u yaqaanaan Sac Gabiiley, oo dabcan nin kasoo jeeda beeshii Sacad Muuse oo isagu markaa afka furtay. Waxa uu ka hadlayaa waa dulmigii markaa ay ku socotay beeshii Gadabuursi ama duulaanka ay waday ama nabadii iyo heshiiskii markaa dowladdii Somaliland ay inta ay wafdiga iyo guurtida u dirtay xubno ka tirsan dowladdii meesha lagu soo heshiiyey oo go-aan lagu soo qaatay, cidda jabisayna ay markaa tahay beeshii Gadabuursi. Hawshan oo dhan waxa wadana dabcan uu markaa sheegay inay tahay beesha Gadabuursi oo iyadu waxa ay rabto markaa aan la garanaynba ama qaabka ay wax u rabaan in ay wax u sameeyaan cidiba aysan markaa fahmayn ama iskuba jaahwareersan, meel loogu aadana markaas aysan jirin. Dabcan waxa isaga markaa uu hadda kaba xanaaqsan yahay waa afduubka ama weerarka ay markaa ku qaadeen nimankii Samaroon, waa gawaadhida ay markaa lahaayeen beeshii Jibriil Abukar ee Sacad Muuse, oo dad shiciba oo ganacsata ah beeshii Sacad Muuse kasoo jeeda gawaadhi ay leeyihiin oo markaa raran in Samaroon ay weerarto oo gawaadhidiina markaa dhac iyo baadba waxay rabta ahaato ay weerar ku qaado, iyadoo ay taasi markaa sababtay xitaa gawaadhi ay beeshii Ciise iska leeyihiin oo meesha maraysa xitaa in aysan Samaroon markaa hungurayn oo kuwii Sacad Muuse ee Jibriil Abukar kaliya ay dhacayeen. Taasi dabcan way ka xanaajinaysaa beeshii Sacad Muuse iyo Jibriil Abukar oo dhan. Haddii dagaal uu socday, dagaalku wuxuu dhexeeyey waa Ciise iyo Samaroon. Maxaa ay ku dhacday in gawaadhidii Ciise markaa ay ka leexdaan ama ay kaba baqaan, balse kuwii Sacad Muuse ay weerar kusoo qaadaan? Dabcan arrinkaasaa markaa hadal badan iyo dood iyo muran aad u tiro badan markaa ka yimid. Bal waxaanu rabnaa Aadan Siciid ama Sac Gabiiley oo isagu markaa beeshii Samaroon hadda haysta iyo sababta uu markaa ku haysta waxay tahay ama waxa uu markaa uga hadlayaba inaynu isla aragno. Meeshaad ila feeray.
Waxaan leeyahay nabadda waxa jabiyey Gadabuursi.
Waayahay.
Waxaad qabaad ahayd intaad nabad saxeexday haddana gaadaya Ciisaha.
Waayahay.
Waxaad qabaad tahay intaad la dagaalamaysaa Isaaq tahay oon u oggolayn dhagaxa inuu hoos uga dugo dhul aanad lahayn oon Ilaahay ku siin ayaad doonaysaa. Waxaase ku habboonayd sidii hore hooska afuufkii iyo hooska guuliddii iyo aamuskii aad ku qabsatay inaad ku qabsatee cidda ku tiri qori wax ku qabso ayaa ku dishay.
Ummadda Ilaahay abuuray isku mid maaha. Qaar baa xaqa ka hadla, qaarna mar walba gardarrada iyo dulmiga ayaa ay taageeraan. Waxa aynu daawanaynay waa Faysal Cali Waraabe oo taagan Samaroon ha lagu garab istaago oo taageeraha lagu siiyo in ay Ciise weerar ku qaadaan oo dhulkoodiina ay qaataan. Hadda waa dhulka beeshii Ciise iska lahayd in ay Samaroon qaadato, waa in reer Somaliland ku garab istaagaan ayaa uu taagnaa Faysal Cali Waraabe. Ninkan hadda Aadan Siciid oo aynu dhegaysanaysa wuxuu taagan yahay dee dulmi ayaad wadeen, gardaraad wadeen, dhul iyo deegaan aydaan lahayn baad rabtaan inaad ku duushaan oo laydinku garab siiyo. Maantana hawshiina waxay maraysaa marka in Ciise iyo Isaaqba dhinac walba markaa dagaal aad kala gashaan, dhinac walba dagaal aad uga bilowdaan. Marka howlo badan ayuu bannaanka soo dhigayaa iyo arrin markaa maarafuuf ah ama in dad layska hor keeno hawle ay ku jireen. Adugu waxay ahaataba dee runta ayuu u sheegayaa. Ibni aadanka Ilaahay ma simin iyo qaabka dadka Ilaahay wax u fahansiiyey.
Wax alla wax wanaag idiin taraya ma jiro.
Waa hagaag.
Inamada yararee naga da'da yaree maanta Xasan Sheekh baanu madaarka Boorame ka soo dejintahaya. Ilaahay rag hadduu idinka dhigay aroorta keena. Malaha waxaad ku haystaan Dhulbahantihii haystay waddada furanee ee muxuu ah hartiga u bannaanaa ee Daarood xaggaa uga furaa.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Laba dhagax dhexdood baad ku jirtaan abti.
Waa hagaag.
Been ha isku sheegina. Somaliland baad wax ku noqoteen. Jacaylaanu idiin qabnaanu idiin haynaa. Ma qaadataan, idinma maro. Waxaan wax idiin tarin baad haben walba awr ka xidhataan.
Waayahay.
Waxaan leeyahay ragga intay dagaal qaadeen haddana yidhi maxaa lanooga qaban waaye Ciise. Somaliland diyaaru ma aha inay shacabkeeda la dagaalanto.
Ya Alla yaqaan. War Aadan Siciid reerkii si toos uga dhaansaday oo waxa uu taagan yahay nimanyo Dhulbahanta ma tihiin oo dee walaalahooda Harti markaa ay garab taagnaayeen oo dagaalamayey oo iyaguna markaa rag dagaalamo ah. Idinku marka koowaadba waxa aad Ciise qori intaad u qaadataan aad dagaal ku gashaan ayaa qalad ahayd. Maxaa yeelay Ciise iskama celin kartaan oo waad ka baqaysaan. Waxaana markhaati ka ah ayuu taagan yahay waa dee Ciise ayaad ka baqateen oo gawaadhidii Sacad Muuse ayaaba dhac iyo inaad rasaasaysaan ugu soo jeesateen. Waxuu taagan yahay maanta marka dhibaatadu waxay kaba timidba oo beeshii Samaroon ay Sacad Muuse weerarka ugu soo qaadaysa ama Somaliland ay uga soo horjeedaa ama howlahan oo dhan bay u wadaa oo dadkiina ugu weerarsan yahay waa Ciise ayaanu isdilnay ee maxaana looga celin waayey oo xabadda Ciise markaa loogu ridi waayey. Marka anakuma Samaroon iyo Ciise ayaan u kala hiilinaynaa ayaa uu taagan yahay.
Awalba waxaad wax ku haysateen Somaliland, taasaa laydinku xushmaynayay, dadkaad ka mid ahaydeen. Arrintu ma sahlana, way adagtay. Dabcan beeshii Sacad Muuse gebi ahaanba hadda way iska soo horjeedaan nimankii Samaroon, maxaa yeelay hawshaas oo dhanna Samaroon baa ka mas-uula oo gardarrada iyadaa bilowday. Xaaladdu waa ku xun tahay.
Ciidanka qarankuna xaaraan buu ka yahay inuu shacabkiisa toogtoogto. Haddaad doonaysaa nin Ciise la idiin toogtoogto, taasi caqli ay ku jirtaa ma jirto. Haddaad doonaysaan inaad egetaan Ciisoon idiin raacno, caqli ay ku jirtaa ma jirto.
Adkaata oo fogaatay.
Laba beeloodoo walaalo Somaliland degan baa tihiin, waa laydinkala qabanayaa, laakiin nin intuu heshiis saxeexay haddana gardarro bilaabay cidi qaban mayso. Shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa ee maalmahanba soo qorqoraya, muxuu ahaa, wasiir Sandheera uu ku fashilmay nabadii galbeedka, kuma fashilmin.
Yacni warka waa uu cad yahay. Wuxuu taagan yahay, niman yahow, labada reer ee Ciise iyo Samaroon Somaliland u kala hiilin mayso. Labaduba waa dad deegaana, nin walbaba inuu deegaankiisa markaa joogo iyo dhulkiisa ayaa waajiba. Intay Somaliland ciidankeeda yimaadaanna Samaroon u hiilin maayaan oo Ciise weerar kuma qaadayaan ama ma laynayaan. Marka mar walba idinkaa gardarrada lahaa, idinkaa duulaanka qaaday, idinkaa dadka dhulkooda ku haystay. Dee dagaal aydaan shaqo ku lahaydna markaa waa doonateen. In la idinka hiiliyo Ciise oo Isaaq meeshii soo galo ama Somaliland dagaalkii soo gasho, dee Samaroonay taasi wax dhacaysa maahan. Ee ogaada, ku seexda oo kusoo toosa, weerar aanu ku qaadayno Ciisena ma jirto. Marka gebi ahaan reer Somalilandna fariintii ayaa uu u diraya oo u sheegayaa in beeshii Ciise laga gardaran yahay oo Samaroon iyada hawshan oo dhan marka ay kaba dambayso, oo nabadii la wadayna iyadu ay diiday oo ay jebisay go-aankii markaa lagu wada heshiiyey. Waxaa soo ordaya oo markaa taagan ha layga celiyo Ciise ama dagaalka ha layla soo galana ay beeshii Samaroon tahay. Furiye la yaqaana waa hagaag.
Wuu u samray, saddex jeer baa lagu dul bedelay go'aano uu qaatay. Habeen kaliyu Axmed Yaasiin yeeli waaye go'aan la bedelay. Madaxweynihiisi baa la hadlay, muu qaato. Hadduu yahay wasiir, go'aankii yimaadba sidaa Sandheere ayuu qaadan lahaa. Laguma qaban karo buugga Ciise, waa lagu qaban karaa buugga Ciise, laguma qaban karo buugga Ciise. Maxay tahay taas? Wuu ku samri lahaa wasiirku, hawshiisana wuu sii wadan lahaa. Waxaan leeyahay iminkana odayaashii kolkiiba intay aqalka hoosta ka soo xidhay yidhi wada shaqayntii Somaliland baan joojinay. Meelan rabay roobiga horeysa maaha. Madaxweyne ku-xigeenka aamusan.
Meel aan rabay roob ma igu helay ayay ay taagan tahay, maadaama oo Samaroon ay hadda dudayso oo ay taagan tahay maxaa Ciise weerarka nolola qaadi waaye oo aan nolola xasuuqi waaye, dhulkoodana nolola qaban waayey, ayaa waxa ay usoo istaageen oo ay dhaheen Somaliland markaa lama shaqaynayno. Dabcan xaaladdu mid qurux badan maaha. Beeshii Samaroonna dhiiqo badan ayaa iyagu lugahooda ay kuba doonteen, oo dee awal hore markii dagaalku bilaabmayay waa aynu ka warqabnay Somaliland macal siyaasiyiintoodu Samaroon waa lagu taageersanaa arrinka ay wadeen, balse markii dambe iyagii baa ka badbadiyey oo waxyaalo badan oo qaladaadana markaa sameeyey, meel walbana colaad markaa ka samaystay. Qofkuna hadduu qaldayn, dee qaladkii markaa ma lagu taageeri karo, waa in runta loo sheego ayay noqonaysaa.
Ee jecel isku jabka dadka, ee jecel meel aan jirin in la Waad ka wada socotaan Isaaqa inuu xukumo xidhxidho wuu jecel yahay madaxweyne ku-xigeenku.
Waa Abu Khaliifa ninka laga hadlaya. Waayahay.
Maxamed Abiib iyo Maydhano inuu xidhano ma ogola. Masaasaynu ku wada jooganaa?
Waa maya.
Masaasaa qaran lagu matelayaa? Masaasani saami ku tirsanaysaan? Wax saami oo idinka maqan ma jiro. Balaaya idinka maqan, balaayadiina waa idinkaa sacabka u tumay.
Waa hagaag. Halkaasaa rabaa inaan kaga tago, oo dabcan dee xaqiiq badan oo dadku ay u baahnaayeen inay ogaadaan ayaa meesha inooga muuqata, iyo dadka iyagu markaa gardarrada waday ama duulaanka waday ama deegaan aysan lahayn markaa rabay in ay weerar ku qaadaan oo dhulkiina ay qabsadaan, dadkiina ay laayaan. Faysal Cali Waraabe tii uu markaa taagnaa Ciise weerar dhammaantood baa lagu qaaday, dhulkooda iyo deegaankooda hala dhaco. Dee ninkanna isaguna waa nin Sacad Muuse, waxuu taagan yahay dee khaladka iyo gardarradaba waxaa iskale oo duulaanka ah oo dhul aysan lahayn raba inay qabsadaan waa Samaroon. Ummaduna ha ogaato, wanaaggii ama heshiiskii markaa la wadayna waxaa jebiyey waa iyaga ay cid kale maaha. Yani xaaladdu markaa waxay u muuqataa nimankii Samaroon ahaa in xaalad badan ay markaa kusoo furantay. Haddii beeshii Sacad Muuse markaa ay hadda khaatibilla kama taagantahay ama ay taagan yihiin, waa in la iska celiyaa oo la iska qabtaa Samaroon. Dhinacyo badan ayaa dabcan ay noqonaysaa in markaa dagaal uga soo furmo. Videogan kuma raagayno, waa xaqiiqda markaa loo sheegaya beeshii Samaroon ee reer Somaliland iyo beeshii Sacad Muuse laftigoodu ay markaa runta u sheegayeen. Bal waxay noqotay in arki doonaa. Videogana halkaasaa rabaa inaan kaga tago. Intaynu isugu maadno videogan video ku xiga iyo wixii cusub kusoo kordha, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.